Markana magaalada Baydhabo, wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay daahfurtay mashruuc lagu shaqaaleysiinayo macalimiin wax ka dhiga xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhaba iyo deegaanada kale ee gobolka Baay. Wariyaha iyaga gobolka Baay, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa warkani ka soo diray magaalada Baydhabo.
Tirada macalimiinta ee maanta u fadhiisatay imtixaanka waxay gaarayeen 200 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo qorshuhu yahay 140 ka mid a inay qaadato Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay wax uga dhigaan iskuullo loogu talagalay qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Mashruucan oo isugu jira shaqo abuur iyo la dagaalan dhanka jahliga ee lagu beegsanayo kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ku jiraan kumanaanka qoys ee xilligii abaartu ay jirtay kusoo xayaamay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee weli aan u laaban deegaanadoodii, ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF qaybteeda waxbarashada. Munaasabada lagu dahafuraya imtixaanka oo maanta ka dhacday iskuulka gabdhaha ee Cabdalla Derow ee Akis Bartamaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo macalimiin ka socday dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Maxamuud Aadan, iyo xildhibaan Idriis Abdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasina xubin ka baarlamaanka Afrika, ayaa dardaaran adag siiyey macalimiintii maanta u fadhiisatay imtixaanka.
Ujeedka lukuleemay ataa ini lankasto muwaadan ee walbaradi, lankasto muwaadan ee oo deegaankan Koonfur Galbeed inay walna qoro kor, walna akhriyi kor. Markii yoollanku faa'iidaysadow iyo targetka may nagaday ini 5000 arday la hasaara macalimiintan hadda la qaadadaayona baran wal baran. Marka 32 iskuula lanka talagalay waxbarashadana qaybta oo lan qaadadaayona may ataa primary. Dadka wala la barona may waa dadkii xaqaxeen oo tuulooyinkaa ku qaxeen.
Fado 140 qof oo shaqo abuur linsuubiyoy wal wiin waay, macnaha wal oo Baydhabo ka dhiimale ilaa may la raay inteenu may Baydhabo roogni. Barkee 140 qof oo shaqaale oo may la raay hay'adan bareeg hadda may la raay maamulka waxbarashada Baydhabo NGO ga qaabilsan oo USA UNICEF ha ku heli fankan may la raay eed eed wala waayo wala ka faraxo. Markan wala la faday seasonku warqabtan Baydhabo wala haada jartay xaruntii oo waxbarashada haytay diiniyan iyo maadiyanba wala waayo meele wala ka barado meele in khatarsan ahayd.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.